Adigu aragayaan caqli xumadiis.
Haye.
Inaan ku dilaa rabay, ciidan baan kuusoo dirsaday. Waxaan rabay Kismaayo inaan xoog ku qabsado, oo Kismaayo oo gobol Daarood ah oo la ogyahay taariikhdiisa, Kismaayo iyo Kistaadaa la yidhi, Kismaayo iyo meesha la yidhaha Luuq inta u dhaxaysa waa qariibu 1000 kilomitir waay. Axmedo iyo meeshaan hadda nimanka afka duuban ay haystaanna waa webiga gedigiisa kale, labada gobol oo kalena waa gediga kale. Dhulkaas waxaa ku dagaalamay 1700 oo sano ka hor. Waxaa ku daga horta dhulka waxaa degi jiray Ajuuraan. Ajuuraan markuu baaba'ay waxaa soo degay Ormo. Ormona waxaa kala wareegay oo awood u sheegtay Ogaadeen.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. 1da bisha shanaad 2025 magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shirka madasha wadatashiga, laakiin warkaa warbaa ka yimi Xasan Sheekh Maxamuud ama eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan dhahay shirkaas ma imaan kartid haddaadan sida aadan rabo aadan ii yeelaynin. Yaa ciidanka Raaskamboni keenay? Yaa doonayay inuu dilo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland? Intaasiba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey. Isaga ayaa lahaa 7 cisho ayaan kusoo afjarayaa ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Jubbaland, isagoo dhahay Kismaayo ayaan Axmed Madoobe kasoo qabsanaya, Muqdishoaan keenaya, waana la dilaya. Maantana waxa uu bilaabay inuu dhaho shirka madasha wadatashiga ee 1da bisha ka furmaya magaalada Muqdisho ma imaan karo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Jubbaland ayaaba go-aan ka gaadhay, waxa ay tiri wax wadar ogol ah ayaan ku imaan karaa magaalada Muqdisho, shirkaasina way ka baaqsatay. Ififaalo soo baxayaa la sheegaya sida oo kale in Puntlandna ay diidayba. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Xasan.
Aye.
Hadda maan kaaga waran Xasan hunguri xumadii iyo wax jacaylkii iyo qabyaaladii iyo fidnadii iyo dabandaabyadii wuxuu ku darsaday haddana oo miiska soo saartay caqli xumo meeshii u dambaysay.
Haye.
Axmedoobe wuxuu leeyahay wareedheh aan ku dile eh, maxaad uu isku kay dhigi mayda ya, maxaad isaga kay celisa ya? Caqligu filfiliga hadda ku hadlaya maqal. Wuxuu leeyahay Axmedoobow ee inaan ku dile, maxaad isaga kay celisa? Meesha bal hadda ninka basukusiiri ya. Adigu aragayaan caqli xumadiis.
Haye.
Inaan ku dilaa rabay, ciidan baan kuusoo dirsaday. Waxaan rabay Kismaayo inaan xoog ku qabsado, oo Kismaayo oo gobol Daarood ah oo la ogyahay taariikhdiisa, Kismaayo iyo Kistaadaa la yidhi, Kismaayo iyo meesha la yidhaha Luuq inta u dhaxaysa waa qariibu 1000 kilomitir waay. Axmedo iyo meeshaan hadda nimanka afka duuban ay haystaanna waa webiga gedigiisa kale, labada gobol oo kalena waa gediga kale. Dhulkaas waxaa ku dagaalamay 1700 oo sano ka hor. Waxaa ku daga horta dhulka waxaa degi jiray Ajuuraan. Ajuuraan markuu baaba'ay waxaa soo degay Ormo. Ormona waxaa kala wareegay oo awood u sheegtay Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Dagoodiye.
Haye.
Marka dhulkii saas ah oo 1700 oo sano ka hor uu Daarood gacanta ku dhigay ayuu caqli xumada Xasan wuxuu rabaa isaga oo Caliyaal iyo Ceeldheer ku dhashay inuu xukumo oo xoog ku xukumo. Bal caqli xumadiisa fiiri ya.
Haye.
Waa 1700 bay dadka meesha la wareegeen. Ormo waxaa uga horreeyey oo dhulkaa tegi jiray nimanka la yidhaha Ajuuraan. Ajuuraan ayagaa isbaaba'iyey. Nimanka la yidhaaha Gareen, dagaalkii markuu Axmed Gurey la gelahay Amxaaro ayay nimankan Ormo meesha imaadeen. Waxaana uga horreeyey Ormo Ajuuraan baa uga horreeyey dhulka oo degi jiray. Ajuuraan markii isagaa isbaabaashay nimankii la dhihi jiray Gareen oo British Ajuuraan ahaa.
Haye.
Marka waxaan ku sheegayaa Xasan, Daarood meel uu 1700 la wareegay, maanta adigoo ka soo orday Ceel Dheer inaad xoog ku qabsatid waa cala caltima ka soo baxeen. Xasanow, u sheega intaa iga gaarsiiye.
Haye.
Waa cala caltima ka soo baxeen. Horta saas intaas bal Xasan ha ogaado. Caydiid baa isku dayey oo isku dayey. Caydiid asagoo garabka ka dhiigahaya ayaa subax u dambaysay wuxuu ka cararoo ka baxa magaalada Baar Dheere oo laga reebtay 2500 oo nin oo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa uu ku jiro oo la dhihi jiray Shabeel oo cayr ah. Xasan markaa asagoo hadda saaka ayuu wuxuu ku fikirahayaa Kismaayo oo Ogaadeen iyo Mareexaan subaxaas waxay ahaayeen ay Ormo la dagaalamahayeen 1 milyan iskuma dhammayn. Saaka oo Ogaadeenna 8 milyan yahay, Mareexaan na yahay 7 milyan, Hartee degana ay tahay 2 milyan buu wuxuu rabaa yaa rajo uga jirta caqlixumada Xasan fiiri yaa.
Haye.
Maqlaysaa?
Si fiican, adeer.
Xasan caqli xumada basaaka uu ku fikiraya fiiri. Ogaadeenu 8 milyan ah iyo Mareexaan 7 milyan ah iyo Harti oo 2 milyan ah waa meeqa? Intaas oo meesha degan buu saaka yaa hunguri uga jira. Bal caqli xumada fiiri ninkaan meeshuu saaka ka fikirahay. Xasanow, caqli xumadaada kula rafo madaxtooyada Wardhiigley. Kolley Ilaahay bay leedahay Soomaalid, balaayaana subax kuu dooratay. Xasan, bal meesha fiiri, ninkan wuxuu leeyahay 18 gobol oo Soomaaliya madaxweyne u ah ayuu adduunka ka dhaadhicinhayaa oo meel lasoo fadhiisanayaa. Shalana wuxuu wafti u kaxaystay carruurtiisii iyo afar kale oo reer Caligaaf ah. Xataa Hawiye o dhan waa iska reeba mogta.
Haye.
Saa moo la socotaa? Ayaa Yoweri Museveni oo nin oo Ugandhays ah, Yoweri Museveni iyo ninka la yidhaha Paul Kagame. Paul Kagame mataqaanaa Rwanda?
Haa.
Paul Kagame iyo Yoweri Museveni waa ilma habreed. Saa moo la socotaa?
Si fiican, haa, waa isku qabiil weliba.
Waa isku qabiil, waana ilma habreed. Yoweri Museveni markuu Uganda ka qabsanayay ninkii la dhihi jiray Idi Amin, waxaa garab siiyey oo la socday Paul Kagame. Paul Kagame markuu Rwanda qabsanayeyna waxaa la socday ninka. Labadani waa ilma habreed, labada habrood oo kale dhalay waa isla dhasheen.
Haye.
Bal fiiri suu u yaqaana, fiiri. Shala markuu shirki fadhiistay wuxuu yidhi waxaad ku dhawaaqaysaa inaad dimuqraadiyad ka shaqaysay. Waxaa la xataa la yaabay adduunka caqalxumadiisa ninkaa. Fiiri, adduunkii baa la yaabay. Afar qof oo qoyskaaga aad wadataa buu yidhi, waxaadna ka shaqaynaysaa ood miiska la fadhidaa in aad tahay madaxweyne raadinaya dowlad dimuqraadi ah oo dadka isu keenaysa oo cadaalad ah. War cadaaladda waxaa la rabay inay ka dhex muuqato dadkaa kula socda. Ma fikirahay ninkaan, fiiri, waxaan haddaa adduunyada waxbaa kaa soo gaari ma leh yaa.
Haye.
Waama waxaa wax kaa soo gaara meesha la rabay Hawiye, Dir, Daarood, Raxanweyn, Jareerweyne, 18-ka gobol dad matalahaya inay geesaha ka fadhiyaan ayaa wuxuu geesaha soo fadhiisiiye gabadhiisi iyo walaashi iyo wiil gabadhiisa qaba iyo waxaan qofba qofkii oon adigu Caligaaf uu isaga uga sii dhowaa ayuu diyaaradda saartoo miiska soo fadhiisiiye.
Haye. Haye.
Kow, intaas meesha fadhida shirkaas ay ummadda Ilaahay isugu timid oo Afrikaanka ah oo looga wada hadlahayay in oo Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa, intaas qof hadlahaya male, isagaa looga dambaynaya ya. Marka Yoweri Museveni baa ku yii, wareedhe, maxaa dee waxaad sheeganaysaa dowlad dimuqraadi oo qof iyo coda inaad samaynaysid? Waxaa la rabay in laga dhex arko waftigaa kula socdo, waftigaa kula socda ya.
Haye.
Marka Xasan waka Axmed Madoobe hadda dulmi aan la arag oo la maqal oo dulmi ma aha dulmi Axmed Madoobe, waa dulmi Daarood waay iyo damac Jubbaland, dulmi Daarood Iyo damac Jubbaland buu ninkaan iyo hadda ku socdaa. Waa kan hadda maxaad aniga ii raaci weydeen ood iigu sacabuutin weydeen oo Axmed Madoobe iigula duuli weydeen ayuu diyaaradihii uga xiray gobolka Gedo. Aniga ma ay raacdaan intaad Axmed Madoobe raacaysaan? Oo adiga maxaan kugu raacnaa? Waxaa baba lagaama haye eh. Waxsan qofkii lagu arkaa lagu raacaae. Qofkuma waxaa lagu raacaa dabandaabyo iyo dulmi iyo waxba waxa ka xun ya.
Wallaahi maya.
Ya, waxba waxa ka xun buu shaqo ka dhigtay. Waxba waxa ka xun, waxba waxa ka liita. Ninku la taliyo male, asagoo horta caqli male uu wax ku kala garto. Hadduu caqli iyo garasho leeyahay, wuxuu dhihi lahaa: war ummaddaa kula yaabi, bal xoogaa, bal dawo ay afku dufalay ka dhigo, bal Soomaalidii kale wax maaragtaa garabkaaga soo jooji, garabkaaga laga bax. Ilaahay baan kuu barye oo meel xun Ilaahay ku jooji garabkaaga. Bal dadkii ummaddii Soomaaliyeed oo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni deganay, bal garabkaaga dad matalahay nooc kastaba haado, hataa Jareer Weyne oon hadlaynin oo asagu madaxa iska gundhiya goor ay anigu hadli doonaan oo kaagoogta iska qaadi doonaan moogi ya. Marka xataa hawat oon hadlaynin waxaa la rabaa xataa for example ah ya, hadduu Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo ka baqay, Jareer Weyne iyo dadka adigu marka aan hadlaynin oo asaga madaxa u kundhinay, hadduu laba iyo saddex iskaga darsan la waxbay ahaan lahay oo kula dhihi lahaa kuwan waxay kula qabsan, waxbay kula qabsan, ama hunguri kula qabsan, ama anfacay kula qabsan, ama arrin kuwa aan la qabsanayn baa jira oo Soomaali ah. Hadduu hataa kuwaas isku barxi lahaa waxbay ahaan lahayd. Ninkaa nin oo inkaaro ku dhacday oo masiiba ku dhacday, masiibadiisina Soomaaliya cagaha ku qaatay oo meesha ugu dambaysay ummadda Soomaaliyeed marinhaya wey. Ninkan in laga tashada ma ogi tala kale aniga hadda ma arko, ma arko, ma arko. Isagoo taagan madaxweynaha la doortaan dhihi lahaa, isagoo taagan waktiga laga sugaya ninkaan maxay tahay? Waxbaa lagu heshiiyey, waxina wuu ka baxa. Marka madaxweyne ma in lagu sheegaaba dembi aba ya.
Okay, laakiin adeer, tusaale ahaan Axmed waxa uu ku eedeynaya isba khalad waa galay. Labadooduba hadday eedda wada leeyihiin, inuu hadda Axmed target ka dhigto, uu dhaho Jubbaland waa inaad doorashadii kasashaa, sow maaha kaa fiicni?
War ninkaan nin xisaabtadahayo wax u kala socan yihiin ma aha. Ninkaan isagoo Ceeldheer jooga ayuu leeyahay Jubbaland baan wax ka noqon oo Hawiya wax Hawiyaha Jubbaland degan adigu ma taqaanaa? Ya.
Ii sheeg bal.
Hawiye Jubbaland degan, Hawiye Jubbaland degan ma jiro. Xoogaa yar oo dadkii abaarihii uu Maxamed Siyaad keenay Jubbada Dhexe oo Soomaaliya oo dhan ka kooban ayaa waxay joogaan oo dad ganacsataa u badan baa waxay joogaan Jubbada Dhexe. Waxay ku heliyaan Ogaadeen oo Cawliyahan ah iyo waxay ku heliyaan Raxan Weyn. Kismaayo gadan Xabashay. Kismaayo waxaa degan niman Gaaljecel ah oo Darisado la yidhaaho oo waagaas Ogaadeen iyo Mareexaan ay ka xoreeyeen Gada iyo Waamo. Waxay soo dhex galeen oo u imaadeen Ogaadeen oo Maxamed Suweera oo iyo sheegan jireen ayaga iyo Shiiqaalba. Ayaga iyo Shiiqaal dowladdii kacaanka markay dhalatay ayay ka baxeen Ogaadeen. Labadaba waxay sheegan jireen Maxamed Suweer. Shiiqaasha hadda degan Jubbada Hoose waxay sheegan jirtay Maxamed Suweer. Gaaljecalkuna waxay sheegan jireen Maxamed Suweer. Waa ka ninka Ogaadeenka reewaamaha dhahaya, nin Ogaadeen, nin oo Gaaljecel oo weliba nimanka waxaa lagu tilmaamaa Giirgiir. Giirgiir waa macnaha waa niman geela bas ah u go'ay oo geel dhaqaalaysta. Giirgiir arooy nin Ogaadeen waamaha wuxuu ku yidhi: "Arooy, kolley inkastood nin weyna tahay, kolley giirgiiraastee, bal xaajadaa wax ka dheh." Nimanka la yiri waa ugu yeesayaa moogta.
Haye.
Marka Jubbada Hoose iyo Jubbada Hoose ay nimankaa degan yihiin. Nimanka waxaa ku soo biiray Cawramaro la yidhaaho oo markii dambe sheegan jiray Harti.
Markii adigu dowladdii kacaankana ka baxay oo yidhi annagu waxaana la dhahaa Cawramale, Raaxoole meel la yidhaaho Diinsoor agteeda ayay deganaan jireen. Halkaasay ka guureen oo Kismaayo galeen. Markay galahayeenna duurka Kismaayo ku aadan oo inta u dhaxaysa xuduudka iyo Kismaayo, dhul hawd ah oo geedaha dhuxusha laga shido ay ku badan yihiin ayay dhuxusha ka shidan jireen marka hore, koox ayaga ah oo ka timid Raaxoola meel la yidhaaho Diinsoor u dhow. Markii dambena kuwiibaa kuwa kale soo jiitay, Cawralmarana sidaasay kusoo degeen. Saddexda qabiiloo degan Jubbada Hoose sidaasay kusoo degeen. Waxay weheliya waa dadkan jareerka ah oo la yidhaaho Mushunguli oo degan webiga qarkiid. Dadkaas waxaa keenay Ingiriiskii. Ingiriiskii markuu uu qabsaday dhulka Talyaani ka qabsaday ayay Soomaalida iska hor imaadeen oo diideen inay beerihii uga shaqeeyaan. Sinsibaar buu ka keenay dadkaas. Sinsibaar Mushunguli baa la yidhaha. Webigay degan yihiin, Jilibay degan yihiin, Jamaamay degan yihiin, ilaa halkaas kuge ilaa Saakow waxay beeraha la tabcdaan oo beeraha soo shaqaystaan nimankan Cawliyahanka ah. Waa nimanka kusoo xigaba markaas Cawliyahan oo meesha degan. Marka dhulka taariikhdiisu wakaa. Marka waa maaragtaye, Xasanna ma ogo. Xasan shalamaha daraad buu miiska soo fadhiistay. Waa ninkii mooryaanka ahay oo lacagtii nacad ahayd samaystay, asaga iyo Cali Mahdi, oo damcay inuu Cali Mahdi madaxweyne adugu uu sheegtay. Laakiin Cali Mahdi yaa garab taagnaa Soomaali 18-ka goor? Hadda qofna ma ag taagnay, asagaa iska sheegtay moog.
Okay, waa garta.
Madaxweyneaba lagu magacaabaayo, madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maraa lagu daraa. Marka ninka Cali Mahdigu wuxuu ahaa karaani.
Wallahi qof
Iyo nidaam iyo wax iyo ma yaqaano. Brofesoraan ah, carruurtayda brofesoreen wa ma waxaasa nin weyn oo madaxweyne ah wuxuu ku hadlaa? Ya rag isfaashay baa la yidhi, riyo isnuugay baa dhaama. Ya nin goobtuu fadhiisto isfaalinhayo aan waxaan ahay ninka keli oo laba jeer madaxweyne loo soo madaxa. Ilaahay kaa gooyo, ummadda Ilaahay kaa qabi. Muxuu madaxweyne ku yahay? Kama warqabo Xamar tuulada ku xigta. Xamar buusan ka warqabin dhexdiis oo jingada ka fuqsanaya. Ya madaxweyne jingad fuqsanaya adduunyada xaggee lagu arkay?
Wallahi meela laguma arag wallahi.
Adduunyada waa in la weydiiyo waay. Soomaaliya dad badan aqoon yahan ah jira. Barbalraadiya madaxweyne jingad fuqsanaya xaggee ma la ark. Kan madaxweyne maaha, waa amooriyaan tog ah oo fariisa karaxada ya. Sida uu wafti ugu kaxaystay carruurtiis oo adduun weyne caddaan iyo madow la soo dhex fadhiistay oo leeyahay madaxweyne Soomaaliyeedaanahay. Soomaalida dhinaca lagu haruufayaa oo wuxuu leeyahay adinka aniga carruurtayda brofesara waa. Marka hadalkaas waa hadal maaragtahay, waa faanfaani mogta tawa.
Fan weeye wallahi. Okay, xalka muxuu ku dambayn doonaa, adeer?
Halka wuxuu ku dambayn doonaa Xasan in la iska qabto, inta meel la fadhiisto la iska qabto, la yidhaaho adduweynaha laga dhaadhiciyo, nin hala doorta, nin kale hala doorta, nin kale oo weliba xataa Abgaala, si aynan Abgaal u dhihin annagaa naloo jeedaa isaga oo waktigiisa dhammaaninba. Aniga waxaan soo jeedinayaa Xasan in nin kale oo Abgaala la doorto ama Hawiye ah oo la doorto, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Balwaan, Abukar Baale, saddexdaas nin in ay nimanka Soomaaliya daba qabtaan oo la yidhaaho doorasho nooc kastaba ahaatee wax heshiis lagu yahay soo qaban qaabi, oo la siiyo wakti nimankaas inta ay doorasho ku qaban karaan. Marka si markaas ayna waddanka qabiil qabiil iyo qalalaaso, qabiil qabiil iyo qalalaaso haddaaba laisu laynhayaa, laisku baaba'aya, balse qalalaasahan iyo waxaana ay u damiyaan, Xasanna meesha looga saaro, Xasanna Heygi ha laga dacweeyo. Anigu tanaa soo jeedin lahaa, Xasan Haygi ha laga dacweeyo, Heyg oo ha lagu dacweeyo 31,000 oo ciidanka ahayd oo lagu wareejiyey iyo.